Wicitaankaaga hadduu ku bato, waxaa laga yaabaa saaxiibkeed inuu jealous noqdo, isagana uu xoogaa xataa wax dareemo. Laakiin maadaama dad wax soo dhex martiin, sometimes waa isxariiri kartiin, hadaad wax isku dhalin waa issalaami kartiin, laakiin ha iskuba badanina. Hadday ilmo joogaan sidoo kale xiriirka xoogaa yar wuu ka badanaa marka single leeyahay, waayo ilmaha meesha joogo waxbaa dhici karo. Laakiin ha noqonina dhuuso, dhubuq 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 ha noqonina. Yaan laysku dhex milmin, ma fahantay? Qof walba xadkiisa ha ilaali, qof walbana qofka kale ha ka fikiro inuusan noloshiisa burburin. Qof walbo, naagtana waa inay ka fikirtaa wiilka noloshiisa hadduu naag guursado inaysan dhibaateynin wicitaankeeda iyo ku badan. Asna sidoo kale inuu ka fikiraa gabadha reerkeeda, waxaa laga yaabaa inuu dhib tartaa u gaaro. Do you know that? Wax fiican ma nii sheegino maanta? Yaa Faarax iyo Xaliimo, aniga waa nii sheegay si cadaala, wax nagu sheegay labadiinaba. Weji in kasto aadan lahaynina oo xaasidiyaaltiin, waa isdhibtiin, waa isku shidatiin, waa oga. Yaa ani weligeenina fur wallahi ma ku sheegin nolosheeda. Nolosheeda qof ifuray oo nolol isku darsanay, xataa qof aan xiriir leenahay, weligay iskuma xumaan. Hal maraa dhiiqa yar iga soo gaartay social media, halka marna dee nasiibkaa saas noqda. Diyaarado igu soo kacsada nooca xabadkaas, ma fahanta? Ana diyaaradihii duqeeyey, diyaaradihii la waxaan ku riday nuclear dhub, alaabtaas laan dejinaya, ma fahanta? Xumaan igama ahayn, ma aqaano dabeecadda oo malihi oo dadka in xumaan lagu sameeyo, qofka la dhibaateeyo, la ceebeysto, la dulmiyo, wax xun laga sheego malihi, ma fahmayse? Haa, ah, wallahi bila calayk salaam, soo dhawaada. Marka nolosha ma ahan in lays dhibo, in lays wanaajiyaa ka qurux badan. Ya nolosha in lays wanaajiyo. Ah, oh, wallahi ya nuclearkaas le aan dhakabka siino, ma fahante? Because diyaaradaha duulimaad qaldan ay wadeen oo ya miiga ahayn no ma rabin, ma fahante? Ani laakiin dabeecaddasaa leeyahay, Faarax iska ka ilaali, lacala mustaqbal haddaa igu darsato Faaraxoo. Aniga inkastoo ninkayga mustaqbalka uu diyaarsan yahay, wuu joogaa, isaga xataa waa inuu ogaado dabeecadahayga. Aniga waxaa ahay haddaa xumaan yar igu sameyso, wax weyn inaan kugu sameeyan jecela, saasaa ahay. Haddaa wanaag yar intaas laga igu sameyso, wanaag badan inaan kugu sameeyaa aan jecela, saasaa ahay. Muxuntaa saas misoo fiican tahay? Haddaa arko inaa aniga xumaan igu sameynaysid, ma kaaga neefinayno, micnaha meel xun aan kaa taabanaa, mafahant? Meel xun qalbada ku jibinaa, luuqa xataa haddee tahay, mafahant? Luuqa hataa wax iiga fafakato, wax iiga dhahdid oo iga xumays, maarag waa ku qabanaa luuqa, anigana meedkaaga dhigaano, waa ku mushadoonyeeya, mafahant? Mushadoonyo dadka saas ah. Qof xun ma aha walaalayaal, mise fiicana? Micnaha waxaan jecelahay qofku inuu igu xadgudbino. Haddaa laakiin igu xadgudubto, waxaan jecelahay extra inaan kugu daro. I don't know why, wax xun inay taa umaleynaa mise maaha? Micnaha intaas haddaa igu samaysa, intaas inaan kaaga dhigaan rabaa. I don't know. Ya wax yariis haddaa igu samaysay, intaas waa ha igu sameyna. Markaan fiiriye aniga aan fasirto, waxaa waaye mar dambe ha igu sameyna camal waaye, no, mafahant? Micnaha ma ogoli waa inaa igu samaysid, double aan kaaga dhigaa camal. Walaalayaalow, dowladaha markay qof ganaaxaan, qof markuu lacagta bixin waayo ay ganaaxaan, lacag ku daraan. Aniga waa yaabana, ganaaxaas ma aha macnaha waaye. Ya hal kelmadoo qaldanaa lacala idhahee moogta oo xumaana igu tala gashay, laba xabo oo wadnaha ku istaajinaysa kugu bedela. Ya qof xun miya waxaas mise qof fiican waa? Laakiin maku waxaad gudbaa weligay ani xataa aniga hadal xun maku dhahayo. Haddaa adiga afkaaga aan ka amaan galo, aniga weligay erey xun afkayga makaaga soo baxayo. Ani makugu xadgudbayo, dhibaato makugu sameynayo, erey qaldan maku isticmaalayo, maku caynayo. Laakiin waa igu xadgudbee ma oo haa, waa ka shallaynay, luuqa waa oyni, waa dhimanaya, hawdaada kicina. Publicne haddaa ii imaado waa ku dhamaatay public nolosheeda baa. Aniga waxaa ahay dadka coolka ah, ma jecli public dhan in la geeyo. Laakiin public gabar haddaa tahay, wiil haddaa tahay, public haddaa wax iga dhahay, waa ku dhamaatay. Hooyadaa meeshaas meydkaaga la diyaarsanay karfantaada ka sheekee. Luuqa wixii ah luuqa waaye, laakiin public haddaa keentid waa hawdaada kaceyso. Haa, saasaa ani saasaa aano dadka waxaa ahay oo waxa kule dadka oo walaalo walaalo iyo walaalayaalo suurahaas ma yaqaanaan meela ka keeno. Aniga baawar dhan malii isticmaali karano, suuro suuro iyo walaale walaale iyo abaay macaane iyo tuutuugmo iyo waxa dadka saas ku fiican ahno.
Haddaaba arka waxa inaad is atooreynaysid, diyaaradahaygu waa kacsanaa, caadiya u kacayaan, no flight, mafahant? Dhurf jug. Waxaa leedahay cir maa lagaaga imaado, dhul maa lagaaga imaado, see wax u jiraa? Familigayga xataa saasaa ku ahane. Hadduu qof wax igu sameeyo familigayga, diyaaradaha u kacsanaa. Deji, waa ku toogeeraa, waa ku toogeeraa, deji. Laakiin waxaa ku fiicanahay qofkaas haddii uu garto inuu qalad igu sameeyey, maasha Allah, asxanaasa ah qof waxaa ahay oo qofkii bini aadanimo ugu damqanayso, qofka xumaanta igu sameeyey dhan maarag hadduu qirto, aada u fiicana walaa. Markaad fiiriyo dabeecadda siya, muhiimadeedu waxay tahay oon ka rabaa qofkan inuu ogaado qaladkuu sameeyey. Ka sheekay haa yaa weli beera sacsacsan. Qofka waxaa waaye hadduu qalad ku sameeyo, micnaha waxa aan raadinayo waa inuu accept gareeyo qofkan qalad ku sameeyo, uusan mar kalena sameynin. Is it okay? It's okay miya? Micnaha xumaan kale dan kale kama lihi qofka, laakiin waa inuu ogaadaa waxa uu igu sameeyey, waa inuu ka toobad keenaa, waa inuu iga daayaa, waa inuu iga garbaxaa. Ma iga garbaxeed maaha bis waa anoo ooynaya xataa oo waxaa kugu sameynaya ka xun luuqa ka ooynaya baa ku cadaabaya, adigana miyo ogaanay? Iska sheekee, nolosha kaa ridaya anoo xataa idhibayso waxyaabaha qaar aan kugu sameynaya, dada kiceyso libica isma kaa dhigaano kabar yaa xilliga gaaray ida lagu xumay ignore gareynayso. May sometimes waa ignore gareynaya, laakiin inaa ogolaani waayo no taariisa qasli Allah dibaashidii yaa hawdada kiceyso yaa Dictoreso beebigii iga waran, samidee ka waran. Huu. Wacalaykum asalaam. Marka dabeecadaas dabeecad xun waaye maaha mise dabeecad fiican waaye? Yaa. Adduunyadu waa ceshiyo hawiye maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, khilaafkuna waa wax jir. Abaayo soo sidaa mataano caloosha ka haraatiyo miskiin yaa. Adduunyadu waa ceshiyo hawiye maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa jiro. Haa, milyuun wuu ku qaraarsantaha noo milyuun ceel ah, milyuun qaraartooy waaye noo. Anaa saas ahay. Ani hadda kahor anoo yaraan ah oo aabahey u yar iyo hooyaday, aabahey naa kale cunug ma ka dhali karaa? Aabahey hooyaday way kala tageen, hooyaday haysto ma maqli kariyo gabar iga yar inay dhalato, dhulka ma isku tumi kariyo. Alla baaye, alla aniga ka sheekay cunug kula dhashta adiga weligaa ma ka qaraarta, dhulka ma isku tuntay ee ma weydiisa aabbaha waay u dhashay ma dhahan? Odaygaa maxkamad saaray. Walaalayaalow, yaraanimadan wax xunaa nagala soo fahansiiyey. Maxaabaa odaygaa maxkamad saaran? Sababtaa u dhashay maxay tahay? Anaa yaraanahay waay. Xaasidina mid kaloo igu daray oo igu adkeeya abee gafurga igsii jibiyey, wiilowba ku daraba yab haa ku xumeys waaya. Hadda wiilka uu ku daro waa jecela, wiilasha ila dhashtay wiilka ugu jecelo, laakiin igu daro wallahi bilaa abee ka sheekay. Gabadha iyo wiilka iga yaraay waxa ila dhashtay dhan iyagaa ugu jecelaha. Ka waran walaalayaal? Waana diiday markay gabadha liiga daba dhalay anoo yaris ahaa, aan ooyey, aan xanaaqay, aan aabbahay weydiiyey, aan dhaha maxaa u dhashay? Walaalayaal, xataa ka sheekay cunug sida dhahaya, cunug aabihiis dhahay ka war maxaa u dhashay aabe? Anaa yaraan ahaa, maxaa u dhashay? Ma inacday anay, ma ii rabtid miyaa? Allah markaa xasuustaya ya wallahi bila rafiyaan ya. Ani hadda ka hor aabbahay inaagoo qaba xataa waa isku diray. Aabbahay naagoo qaba walaa hadda ka hor ku diray. Ka waran rufiyaana ahay. Hooyadayna hadda kahor hal maraa naag ku diray, way la dagaashay, way dishay. Balaayo rufiyaannimo badan ya. Hooyadayna naag ee digsi anaga leena intay iiga dirta anoo yariis ah, Ee naagta isoo bahdishay, isoo caysay. Naagta markii isoo bahdishay, isoo caysay, hooyaday u imaaday. Waxaan dhahay, "Hooy, naagta isoo bahdishay waan isoo caysay, digsi kiinaana ma haye, bax baastaradii," i tiri. Been aan ugu sii daray iyo run, laakiin run u badneed. Labada maamo oo isku dhigi karaan waxaa ogtahay hooyadii soo baxa dagaal, haa gabadheeda maasleena alaabteedana iskale run waa xasuutaa walaa. Waa laisku booda, waa laisku booday. Marka laisku booday wax yara waxaa ah moogtaa ilmaha dabada intuu gaarin adig 5 jir camal ma cunugu markuu uu dabada bis gaari karo, dabada bisaan gaari karaa. Hooyada iyo naagta misaana isku qabsan, waa taqaana Soomaali, naagta dabada qaniisha dhaqanka siiye dabada ka sheekee, dabada maaha meel kaleba gaarino, afkaygaa weliba gaara, wax kale ma gaaraya, waa aada u gaabana u yarah maho. Saanta marka isku qabteen dabada ma isoo hooraansanino, dabada qaniisha hooyadeen inta oga dhigan tahay waa ka jiidanoo naag dabadaa ka qaniine. Laakiin dembi maaha. Maxaa dhacay? Naagta iyadaa isoo bahdishay anoo cunug yar ee wax liiga diray. Ana hooyaday u sheegay, hooyadayna cunugteeda yarista la bahdilay oo weliba alaabteeda iyada leedahay, hawdeeda kicsan. Taarees rafyaan ahay ka war markaa yaraa walaalawaas ma iloobo hawdooda kacda, waa isrifteen. Marka dambe darsigaa kala celiyey, ma fahamtay? Waa la kala celiyey, colay kala noqdeen, ma fahamtay? Colay kala noqdeen. Aabaheena naagtiisaan ku diray anoo lii geeyey cidda aqoonin, anaagoo qaba qoortuu geliyo duqi. Ka sheekee, ka sheekee, cidda lii geeyey odaga iyo duqiyaa isku diray, salaan leeba ugu tagay cidde balaayada cidda aan ku dhigay. Marka dambe wadanahooda isku fureen male aan dartiin isku furan, laakiin waxaan xasuustaa inuu dagaal dhacay, in la dagaalay oo duqdi la dharbaaxay. Aabbe Ilaah kuu naxariiso yaa aabbe dugsi dig maxaa ka gubay, dabaa ka gubay asoo yariis. Aabbe hooyo la'aan uu soo koray, Ilaah naxariistay. Hooyadiisa waa laga reebtay, asagoo ugu yaraa, yariis uu ahaa, wuu gubtay. Marka aabbahay faraha saan camal marka uu ka ahaa dabaa ka gaaray, mafahant? Maamadii waxaa xasuustaa gacnaha saan adayg waa mawdiino, waa loogu jiiday, waa loogu jiiday ya duqa anaa ku dirana ka hor ooyin waa ooy, laakiin runa ahayd. Haddana idan waxay igu samaysay ana wixii aan sheegay waana ooyey, mafahant? Anigana iidan anoo gacnaha u jeeda adeegaa wallaahi duqda lagu dhufto miskiinta babaa. Weligay labadaas rufyaanimaa sameeyey. Ka waran doctores, labadaas rufyaanimo? Marna odagii naagtiisa isku diray, marna hooyada iyo naag dariskeeda qoorta isku geliyey. Laakiin markaa weynaado waxaa noqday intelligent, nabadoonad aa noqday. Bismillaahi, la jecel yahay, dadka heshiisiinayso, akhyaar nala aa noqdo mogdo. Markaa yaraa laqxa dhib ahaa waa caan jira walaalahay. Markii in lii canaanta laisku day xataa caay xaggaa ugu samaysan jira walaalahay, qaniisiyo guska weyn, sharmuuta, dhilaayo, dhagaxa duud meelaha sidaa maanta diifka farra fujiyo hooyada ilaa ay ka imaada maamusaayeen mogdo. Markaa weynaada laakiin intelligent aa noqday, naag degan oo aad loo jecel yahay oo nabadoonada oo fiican aa noqday. Laakiin iyadana waxaa noqday mitid wax yaraa igu sameynaya mitid koola biraa kugu noqona. Yep, yeah. Ah, weliba adigaa ku jecel, maxaa qabtaa?